Hantidhowraha guud ee qaranka Somaliland Axmed Yuusuf Dirir ayaa ka jawaabay su-aalo ay mudanayaasha golaha wakiiladu ka weydiiyeen lacagaha laga qaado dadka dibadaha u dhoofaya ee laga baadho xanuunka COVID-19 ee sida gaarka u maamusha wasaaradda caafimaadka Somaliland. Hantidhowraha guud oo ka jawaabayay su-aal uu weydiiyey xildhibaan Axmed Jaamac Saalax oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada ayaa sheegay in xafiiska hantidhowrku bilaabay baadhista dhaqaalaha ka soo xarooday xanuunka COVID-19.
Lacag COVID-19 laga qaado, lacagtaasi ma marto, kuma dhacdo akoonka wasaaradda maaliyadda. 300 oo qof baa maalintii la baraa oo $45,000 laga qaadaa. Xisaabtaasi sanadkii waxay u dhexaysaa lacag 4 milyana ilaa 6 milyan oo dollar ah. Sida wasiirka maaliyaddu maalinta dawladdu noo yimi sheegay, xisaabtaasi kuma dhacdo akoonka guud ee qaranka ee waxay ku dhacdaa akoon gaara oo private ah, waxaana si gaara u maamulata wasaaradda caafimaadka. Wasiirka caafimaadku sida uu isaguna u sheegay guddida joogtada ah, wuxuu yidhi lacagtaa waxaa laga maalgeliyey dhismayaal, laba dhisma ah oo laba dabaq ah. Laba dabaqna waynu garan karnaa lacagta ku bixi karta. Muddo 2 sanaa lacagtaasi xisaab xidhka kuma jirto. Waa maxay sababta aad u dabageli weyday lacagta intaa la eg ee qaranka ka maqan, iyadoo waqti adagoo COVID-19 lagu jiro, iyadoo maanta aynu ognahay dadkeenu inay oxygen la'aan u dhimanayaan, iyadoo maanta aynu ognahay cisbitaalka gudaha labada tallaabo inoo jiro mashiinka yaallaa inuu yahay $130,000? Haddii mashiinkaasi maanta fadhiisto uu isaga caafimaadka dadkuna uu ku leeyahay. Marka waxaan ku weydiinayaa, su-aasheedu waxay tahay: waa maxay sababta aad, maadaama aad tahay hanti dhowrihii, aad hantidhowr u geli weydeen lacagta intaa la eg ee qaranka ka maqda ee ilaa imika meel aan lagu sheegay aanay jirin? Xisaab xidhka kuma jirto, miisaaniyaddii sanadkii hore kuma jirin, tan iminkana waa la expect garaynaya markaa inay ku jirto, sidii wasiirku sheegay.
Aad u mahadsan.
Waxaa yimi COVIDka. Waa sax, cusbitaalku lacag buu qaadaa, mashiinka COVIDka yaalla. Waxaa buugaagtii ugu horreysay ee in lacag lagu qabto loo daabacay 16-kii bishii Disembar 2020-kii ayaa loo daabacay. Sanadkaa lacag qabashada noocaasi roughly waxa ay ku lahayd hadday ugu badato 14 maalmood. 2021-kay socotay, tiro 892 meelaha buuga intaan kolley record garaynay annagu ayay daabacdeen. Waayo waxaanu samaynaa laba nidaam oo pre auditingko buug aan xafiiska hantidhowrku sii shaambadayn hadday isticmaalaan waa dembi si xisaabta loo xidhi karo. Marka buugaagtu way inoo tirsanta horta ay isticmaaleen. Maanta aynu joogno ilaa maalmihii dhowto waxaanu ku jirnay pre auditingkoodii, laakiin iminka maantadan waxaa socda xitaa auditingkoodii oo dhammaystiran, maadaama aanu dhammaynay pre auditingkoodii hore ee ahaa maxaynu buugaag ay daabacdeen, tiradoodu waa imisa. Dabeedna iminka waxaa socda baadhistoodii dhabta ahayd. Kolley dee cidda relevantkaana waanu la soo wadaagi doonaa insha Allahu tacaala.
Wasiirka maaliyadda Somaliland Sacad Cali Shire ayaa hore u sheegay in dakhliga laga qaado dadka dhoofaya ee laga baadho xanuunka COVID-19 aanay hore ugu jirin miisaaniyadda dowladda, balse uu yahay mid ay si gaara u maamusho wasaaradda caafimaadku, iyadoo ay marar badan mudanayaasha wakiilada iyo xisbiyada mucaaradku sheegeen in madmadow badani ku jiro isticmaalka lacagaha ka soo xarooday xanuunka COVID-19. Balse waxa uu hantidhowrku hadda sheegay inay socoto baadhis la xidhiidha lacagahaas iyo sida loo isticmaalo, kadibna ay soo bandhigi doonaan natiijada uga soo baxda. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.